Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo safarkiisii ugu horreeyey maanta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo la sheegay inuu wado abaabul xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare oo labada gole ee baarlamaanka ka dalbaday in ay meel mariyaan maqaamka gobolka Banaadir.
Dowladda Kenya oo shaacisay xilliga sida rasmiga ah loo fasaxayo qaadka dalkeeda ee loo iibkeena Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland oo dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa degmada Dhoobley kadib xiisad ka dhalatay safarkiisa magaaladaas.
Maxkamadda magaalada Qardho oo xukun ku riday maxaabiis ku xirnayd xabsigaasi oo dilay maxbuus kale.
Qaar ka mid ah dalalka Yurub oo wajahaya heer kulkii ugu sarreeyey.
Iyo gaashaanbuurta NATO oo ka digay in dagaalka Ukraine uu socon karo sannado kale. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir uusoo jeedinaya. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isaga oo ku sii jeeda magaalada Dubay ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta uu ugu ambabaxay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu yimid kadib markii uu martiqaad ka helay dhiggiisa Imaaraadka Carabta. Waa safarkii ugu horreeyey ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu ambabaxo meel ka baxsan Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxweynaha loo doortay 15-kii bishan, waa bishii May ee isla sanadkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu wado abaabul xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Laba tallaabo oo aada isugu dhow lagana cabsi qaba in mar kale faraha foodo ee la gashay Puntland ayay saakay qaadeen hoggaanka ugu sarreeya maamulkaas, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Deni ayaa gurigiisu ugu wacay inay yimaadaan xildhibaanada Puntland, isaga oo wata qorshe ah in meesha laga saaro Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir dowladda hoose ee Puntland uga socday magaalada Garowe. Ila ka agdhow shirka ayaa sheegaya in shirka uu saameeyey khilaafka Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyada oo lagu soo waramayo in Karaash uu amray in shirka uu ka baxo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu shirka ka baxay ayna la baxeen mas-uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Mudug. Wasiir Dhabancad ayaa ka mid ahaa saddex wasiir oo Karaash xilka qaadis uu ku sameeyey, walow aysan dhaqan gelin. Maamulka Puntland ayaa mar kale laga cabsi qabaa in foodo ay lugaha la galaan kadib markii madaxda maamulkaasi ay qaadeen tallaabo lid isku ah oo iska soo horjeeda. Xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay inay diideen qadada uu ugu wacay Deni, walow la rumaysan yahay in intooda badan ay tegayaan. Waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka cusub ee mar kale ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay meel mariyaan maqaamka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta ka hor hadlay kalfadhiga baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay la'yihiin matalaad, loona baahan yahay in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan matalaadda gobolka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in aqalka sare uu ka maqan yahay matalaadda gobolka Banaadir, loona baahan yahay in si deg deg ah loo meelmariyo matalaadda shacabka gobolka Banaadir.
Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaa ka maqan oo ay tahay tiro inay ka soo gasho.
Oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka sagaaleed ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan.
Sannadihii u dambeeyey ayaa waxaa socotay dood ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir, iyadoona doodaasi inta badan ay suurtogeli leedahay. Hase yeeshee waxaa maanta kalfadhiga baarlamaanka aqalka sare ka hor sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la meel mariyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay xilliga si rasmi ah loo fasaxayo qaadka dalkeeda ee loo iibkeeno Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhowaan ay rajeynayso in lasoo afjaro soo celinta qaadka Kenya oo la filayo in la bilaabo toddobaadyada soo socda. Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la bilaabo arrimaha la xiriira ganacsiga qaadka oo isagu muddo ku dhow 2 sano xayirnaa intii ay jirtay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Wasiirka beeraha Kenya ayaa ku dhawaaqay in la filayo toddobaadyada soo socda in la fasaxo qaadkii Kenya ka imaan jiray, kaa oo la keeni jiray qeybo ka mid a Soomaaliya. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in 5ta bisha soo aadan ee Julaay la saxiixi doono heshiiska la doonayo in dib loogu bilaabo ganacsiga qaadka oo la keeni doono qeybo ka mida Soomaaliya. Isagoo la hadlayay wargeeska The Star, waxa uu sheegay in 5ta bisha soo socota ee Julaay la saxiixi doono heshiiska la xiriira soo celinta qaadka Kenya. Waxa uuna sidaa u sheegay warbaahinta The Star. Peter Munya waxa uu sheegay in lasoo gabagabeyn doono arrimaha la xiriira heshiiska, sidoo kalena dib loo bilaabi doono qaadkii ay Kenya u dhoofin jirtay qeybo ka mida Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn la xiriirta in la fasixi doono qaadkii ka imaan jiray Kenya, kaa oo la keeni jiray qeybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya. Waxaana qaadka u xayirnaa muddo ku siman 2 sano iyo xogaa, taa oo ay xayirtay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo intii ay jirtay, kadib markii uu xumaaday xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Tanii markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya ayaa doonaysay inay dib usoo celiso xiriirka ay la yeelanayso xukuumadda Soomaaliya. Waxaana toddobaadii lasoo dhaafay la hadalhayay in dhowaan la bilaabi doono qaadkii laga keeni jiray Kenya, kaa oo la keeni jiray magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a Soomaaliya. Sida haatan uu shaaciyeyna wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya, waxaa la rajeynayaa in magaalada Nairobi lagu saxiixo heshiis dib lagu soo celinayo qaadkii ka imaan jiray Kenya, kaa oo la keeni jiray qeybo ka mida Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa degmada Dobley kadib xiisad ka dhalatay safarka magaaladaasi uu ku tegi lahaa. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu waday barqanimadii maanta inuu gaaro magaalada Dhobley. Hase yeeshee safarka madaxweynaha ayaa dib u dhac ku yimid kadib caqabada ka hor yimid oo ku saabsanaa ujeedka safarka madaxweyne Axmed Madoobe. Safarka Axmed Madoobe ujeedkiisu waxauu ku qotomay wadahadallo bilow ah oo dib u heshiisiin ah, kuwaas oo ku saabsanaa sidii wadahadallo nabadeed ay u dhex mari lahaayeen beelo walaala ah, kuwaas oo aanooyin qabiil kala tabanayay. Warar kale oo heshay Raadiyo Kulmiye waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku dhawaaqi rabay in uu magaalada Dhobley degmo ka dhigo, ha yeeshee khilaaf xooggan oo arrintaasi ka yimid awgeed ay jirto, islamarkaana ay bakharka u saaran tahay inay baaqdaan wadahadaladii nabadeed ee beelaha walaalaha ah ee dib u heshiisiinta ah ee lagu qaban lahaa magaalada Dhobley. Ismaaciil Cabdi Keerow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland oo aan wax ka weydiinay ujeedka safarka madaxweynaha iyo sababaha uu daaran yahay ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama wax yarar ay iska jireen oo ummadii maaragtay laisku efiyey oo dhibaatooyin badan maaragtay dowladdii hore maaragtay ay ka shaqaysay, hadda marka in dib heshiin marka alaa xaasil meel kasta maaragtay uu tahay geed dheer iyo geed gaaban, madaxweynaha Jubbaland diyaar buu yahay. Magarad shaqaaqooyinkii meelaha ka dhacay marka inuu soo xaliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, inuu soo xaliyo dadkii shacabkii dhex tago, inba xunun maaragtay waxay maaragtay annagana maaragtay asaa lagu eedeyi jiray, asagana hadee waa oday nabadoona ma garan. Marka waqtiyadii militarigii oo dowladda historiga ahayd maaragtay ma jirto in maarata dib u heshiin haddii wax kastaa dhacdaan la xalinin marka oo laga nabad doonaynin, marka dhibaatooyinka waa uma sii siyaadaysaa. Madaxweynaha waa maaragtay qorshaha ugu weyn waxa waaye dib u heshiintaas maaragtay shaqooyinkaas sida inuu kasoo hadla shacabkii oo goboladaas iyo degmooyinka ka tirsanayna maaragtay iyo maamuladii meesha ka jira kuweena ahaa maarata inay soo arkaan, ilaa muddo badanaa maaragtay lakala maqnaa oo dagaalo kale maaragtay arrimo siyaasadeed oo ila Soomaaliya laga haysta ay jiraan. Hadda marka alaa xaasil madaxweynaha sidii wadanka cadowga maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugas dib looga xoray lahaa iyo sidii maaragtay shaqaaqooyinka waxa lagu xali lahaa Ha, arrintaas iyada maaragtay madaxweynaha ilaa iyo baashi wax ka dhaceen maaragtay ilaa iyo maaragtay kulle ilaa iyo saddexdan gobol gobola ka saar ilaa Garbaharey, madaxweynaha asaga xukuma, asaga odaygii maarata, asaga maarata siyaasad ma dad kala geysa maarata sidii maarata dadka shacabka ay u hoggaansan yihiin. Wixii dhacay wax asaga raalli uu ka aha ma aha, mid lagu tashtay ma aha. Marka wixii oo dhan marka inuu maarata soo xalliyo, maarata soo afjaro maarata go'aankiisa madaxweynaha kaa wey ma garan.
Si kastaba haatee, safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalado abaaro oo ba'an ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Maxkamadda magaalada Qardho ayaa xukun ku riday maxaabiis ku xirneyd xabsigaas oo dilay maxbuus kale. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda degmada Qardho ayaa xukuntay shan nin oo ku eedeysnaa dilka marxuum Sharmaarke Warsame Nuux oo dhowaan xabsiga magaalada Qardho ay ku dhex dileen shan nin oo markaasi jirdil ay u geysteen u dhintay. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa goordhoweed waxa ay ku dhawaaqday xukunka shanta nin ee ku eedeysnaa dilka maxbuus Sharmaarke Warsame Nuux. Shanta eedeysane oo dhammaantood qiraal ku ahaa dilkaasi ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah iyo weliba inay bixiyaan magta marxuumka oo u dhiganta 100 halaad, sida ay maxkamaddu sheegtay. Garsoorka maxkamadda ayaa sheegay in dilku u dhacay kas u eke, sidaasi daraaddeedna loo khafiifiyey xukunka maxkamadda. Balse qoyska dhalay marxuumka ayaa racfaan ka qaatay go'aanka maxkamadda oo ay ku tilmaameen mid aan cadaaladda ku dhisnayn, kadib markii ay saluugeen 3da sano ee shanta nin midkiiba lagu xukumay, iyaga oo sheegay inaan haba yaraatee aanay kiiskaasi iyo weliba sidoo kale go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay shantaasi nin aanay markaasi ku qanacsanayn, sidaasi laajigeedna ay ka qaateen markaasi racfaan. Kiiskan ayaa dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho waxa ay mudaysay 19-ka bisha oo maanta ku beegnayd ay markaasi go'aan ka gaadhi doonto. Go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay ayaa waxa uu noqday in midkiiba 3 sano lagu xukumo, sidoo kalena 100 halaad oo u dhiganta magta marxuumka ay markaasi bixiyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu raaligelin ka bixiyo gaf uu sheegay in uu u geystay beeshiisa, laakiin ma sheegin waxa uu yahay qaladkaasi ka dhacay. Nabadoonka ayaa soo dhoweeyey dowladda cusub ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar aanu wax ka weydiinay waxa uu raaligelinta ka bixinayo ayuu diiday inuu faahfaahiyo.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed, waxaan horta marka hore soo dhoweynayaa oo aan taageerayaa dowladda jirta oo madaxda uu ka yahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa bacdigeed waxaan kaloo rabaa inaan ku daro intaas oon ehelkayga ka codsanayaa. Waan khaldamay. Qofku haddii uu khaldamana ama waa la saxaa ama asagaa isi saxaa. Khaladkaas waxaan codsanayaa in raalli laga ahaado si guud, ama reer Xaaji Suleebaan ama ehelka oo Habargidir ama ummadda ha noqoto Soomaaliyeed, raalli ha layga ahaado, ama Hawiyaba raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado. Intaa bacdigeed waxaa jira waxyaalo oo khalad ah oo maaragtay tabasho ah oo aniga maaragtay waan jiraday, waan xanuunsaday, bacdigeedna yacni waxyaalo waxaa jira maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad eheladana u dhibaya, anigana ma taqaannaa igu soo noqdo oo dhibaya. Waxaan codsanayaa waxyaala jira oo gadaal aan ka tilmaami doono markaan ehelka dhex tago in arrintaas si wada jir ah oo aan kala har lahayn loo xalliyo oo layskugu tago oo aan la siyaasadayne laga daayo. Intaasaan codsanayaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in waddamada reer galbeedka ay u diyaargaroobaan sii wadida taageerada militari ee la siinayo xukuumadda Ukraine, iyaga oo sidoo kalena ka digay in dagaalka Ukraine uu qaadan karo sannado kale, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO kaa oo lagu magacaabo Jens Stoltenberg. Xogayaha NATO ayaa xusay in Qiimaha maaliyadeed ee ku baxaya dagaalka Ukraine uu aad u badan yahay, hase ahaatee ay muhiimaddu tahay in Ukraine ay iska difaacdo gulufka militari ee kaga imaanaya xukuumadda Moscow. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta Jarmalka ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen xaqiiqada dhabta ah, taasi oo ah dagaalka Ukraine inuu qaadan karo sannado kale. Hadalka xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson uu isaguna ka digay in dagaalka Ukraine uu noqon karo mid daba dheeraada, kaasi oo qaadan kara wakhti badan si loo soo afjaro dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumarow, waaxda dabdemiska ee dowladda Spain ayaa halgan adag ugu jirta daminta dab ka kacay keymaha cariga Spain, kaasi oo uu kasbaday waa kaasi uu ku sababay dadka ku nool Spain in ay wajahaan heerkul aada u sareysa, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku nool qeybo ka mid ah dalkaasi. Qeybo ka mid ah dalalka dhaca galbeedka qaaradda Yurub ayaa wajahaya heerkulkii ugu sarreeyay muddo 10 sano ah kadib, waxaana heerkulkan uu sababay isbeddelka cimilada, kaasi oo si guud u saameeyey wadamada caalamka. Dalka Faransiiska qeybo ka mid ah waxaa laga joojiyey munaasabadaha xafladaha ay dadka isugu yimaadaan sababo la xiriira heerkulka oo aada u sareeya, islamarkaana sababi kara xaalad caafimaad darro oo saameyn ku yeelan karta dadka ku dhaqan Faransiiska.
Warkii dunidana waa naga intaa.